Wuxuu leeyahay sheekhana, qof galay dhiig muslim oo qof u dilay si kas ah, kadibna dhuuntay ama la waayey isagoo ka baqaya qisaas, haddii uu xajka tago dembigaas ma loo dhaafayaa? Sidoo kale lacagtii diyada ma ku dhisi karaa masjid isagoo raba inuu si hoose isaga dhaqo dhiigga muslimka? Barnaamijkeennii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun oo martida inoogu ahaa ama su-aalaha bulshada uu kaga jawaabayay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah. Leeyahay sheekhana, waxaan ku tukaday shay aan daahir ahayn aniga oo aan ogeyn, salaadaas ma soo qallaynayaa oo ma laygu leeyahay mise sidaas ayay ku ansaxaysaa oo soo qallayn maayo?
Culimmadu say u badan yihiin, jamaahiirtoodu say qabaan, waxa weeye salaada shuruudeeda inay ka mid tahay tahaaratu almakaan waalbadan wathawb, in jidhkaagu daahir yahay, maradaad qabtana daahir tahay, meeshaad ku tukanaysana daahir tahay. Shuruudda salaadda inay ka mid tahay bay culimmada jamaahiirtoodu qabaan. Haddii uu ruuxu ama jidhkiisoo nijaaso qaar ama maradii ama meeshuu ku tukanayay nijaaso uu ku tukado isagoo gaar ahaan ishalmaansan, waxay qabaan culimmadu laba ra'yi. Qaar waxay leeyihiin salaadda wuu soo celinayaa, Abu Xaniifa iyo Shaafici, riwaaya can Axmed. Qaar waxay leeyihiin ma soo celinayo, isagoo halmaansan ama xukunkana ama xukunka aan aqoonin oo jahli u geeyey ama keri waayeyba inuu nijaasada iska daahiriyo, hadduu sidaa ku tukado ma soo celinayo. Waana madhabka Maalikiyada iyo riwaaya can Axmed. Waxaana daliilu ah madhabkaa dambe oy deliishanayaan xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri, nebiga sal alla alay wasalam ayaana tujiyey buu yidhi maalin, falama kaana fii bacdi salaatihi khalaca naclayh. Salaaddii markuu dhexda marinayo nebigu sal alla alay wasalam buu kabaha siibay. Salaadda kabuhu ku tukanaya isagoo kabaha qaba ayuu salaadda tukanaya. Kadib wuu siibay kabihii buu siibay nebigu sal alla alay wasalam, kabihii ayuu siibay. Markuu siibay kadibna nebigu sal alla alay wasalam dhanka bidix bidix buu kabihii iska dhigay. Dadkii markay arkeen saxaabadii gadaashiisa taagnayd ee la tukanaysa, markay arkeen nebigoo kabaha siibay bay iyaguna kabaha siibeen. Nebigu markuu salaaddii ka baxay wuxuu ku yidhi: maa baalukum alqaytum nicaalakum, maxaa idinku dhacay ood kabaha u bixiseen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: ra'aynaaka alqayta naclayka, dee waxaan ku aragnay adoo kabaha baxsaday oo kabihii iska saaray, annaguna sidaasaanu kabaha u bixinay, adaan ku raacnay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina Jibriila ataanii fa akhbaranii ana fiihimaa qadaran. Jibriil baa salaada dhexdeeda iigu yimidoo ii sheegay labadayda kabood inay ay qurun iyo qashin leeyihiin, saasaan u bixiyey, ee idinku maxaa u bixiseen waay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: faida jaa axadukum ila almasjidi falyandur fii naclayhi, midkiin markuu masaajidka yimaado kabihiisa ha fiiriyo, fain ra'aa fiihi qadaran, hadduu ku arko wasakh iyo nijaasiyo ku arko, falyamsaxhumaa waliyusalli fiihima, dhulka ha ku masaxo, ha ku tirtiro, kadibna kabaha ha ku tukada buu nabi uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaan u daliishanayna? Xadiidku waa xadiis saxiix oo sugan weeye, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka nebiga oo salaadiisii qaar ka mida ku tukaday kabo wasakh leh. Qadarkaasi ma nijaasa? Waa siday qabaan culimada qaarkood. Haddii marka salaada nijaaso aadan ogeyn ama aada halmaantay lagu tukaday la soo celinayo, nebigu salaaddu soo celin lahaa. Sidaasay deliishanayaan, waana madhab culimada qaarkood qabaan. Almuhim, sida dadaalku ku jiro, ixtiyaadku ku jiro, taxadarku ku jiro, salaadda in la soo celiyo waayo. Waase masalada khilaafiya waysa aan sheegnay, wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay sheekhana, qof galay dhiig muslim oo qof u dilay si kas ah, kadibna dhuuntay ama la waayey isagoo ka baqaya qisaas, haddii uu xajka tago dembigaas ma loo dhaafayaa? Sidoo kale lacagtii diyada ma ku dhisi karaa masjid isagoo raba inuu si hoose isaga dhaqo dhiigga muslimka?
Dilka xaqdarrada ah oo ruux muslima kas loo dilaayay.
Waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. Bal shirkiga marka laga yimaado, dunuubta u weyn dembiga soo raaca waa qatlu mu'minin bigayri xaqin camdan. Waa in ruux mu'min aad kas u disho, xaqdarrana aad ku disho. Waana tan Qur-aanku si cad Ilaahay u sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Taa marka waxa weye waa dembi aada u culus. Dembigaasi markuu ruuxa ka dhaco, saddex xaq baa ku tacalluqaya. Xaqa koowaad waa xaqullah. Addoonkan aad xaqdarrada ku dishay, Ilaahay abuurtay uusan kuu idmin, xaq Ilaahay baa horta hortaada fuulaya. Waa mid. Xaqaas Ilaahay kugu leeyahay wuxuu ku dhacayaa towbad saxa inaad la timaado. Xaqa labaad waa kaad dishay eed xaqdarrada ku dishay xaqiisa waa kaana cidina ma cafin karto. Aakharuun baad isla tegaysaan, haddii Ilaahay uu kaa samrinayo iyo haddii uu qoorta kugu dhagahayo naarta lagu tuurayo, hawshiisu aakhiray jirta iyada. Xaqa saddexaad waa xaqa dadkii dhaxalkiisa lahaa, ehelkiisii iyo qaraabadiisii aad dhaafisay. Iyagana xaqoodu laba midunbuu ku dhacaya: inaad isu dhiibto oo ay ku qisaastaan oo ay ku dilaan, iyo inay ku cafiyaan oo ay beddelkii qisaasta diye iyo makaa qaataan. Labadaa mid buu xaqoodu ku dhacaya. Intaa midina hadduusan jirin, xaj baan tegay oo waan isa soo dhaqaya oo intaan dhuundhuunto meelaha ku dhuundhuuntaan xoolihii sadaqaynaya, warkaasi war soconaya. Aduu sadaqa ku yahay haddaad soo xajidana aday ku jirtaa, haddaad xoolo baxsanaysana aday ku jirtaa, laakiin ruuxii muslimkee dishay iyo dadkiisii xaqoodii sidaa kuma dhaco, dimadaaduna ku beri noqon mayso. Wallahu aclam.
Leeyahay sheekhana, cunug lagu dhalay sino haddii la isku nikaaxo ninkii iyo gabadhii dhalay, dhalashada cunugaas kadib cunugaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? U cilmiyaa mise waa xalaal?
Waxaan u fahmay horgalka miya waxay Soomaalidu dhahaan, ilmo guurka nikaaxa ka horreeyay, soo saas ma horgal waa garac. Warku waa inta horgal waa garac. Maxaa yeelay marka uu uur galay nikaax sharciga ma jirin, nikaaxa sharcigee dib ka yimidna ma xalaalaynayo. Sidaas daraaddeed ilmahaas waa waladu zinaa, waa ilmo zina ku dhashay. Ninka kaata biyaha iskale kuma abtirsado, carruurtiisana maxram uma aha isagu uu dhalay, laakiin wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii. Dhanka abtiyaashii buu aadayaa, hooyadii bay isdhaxlayaan. Carruurta dhanka hooye ay walaalaha ka yihiin walaalay noqonayaan oo dhanka hooye ah, ama kani ha dhalo oo dib looga guuriyey ama ku kale ha dhalo. Kan carruurta uu dhali doono iyada uu nikaaxa saxda kaga dhalayo iyo carruurtu waa walaalo, laakiin dhankay walaalo ka yihiin? Ya dhanka hooyey walaalo ka yihiin, dhanka aabbo shaqayskuma laha. Ninkani waxa weeyaan orga uun ri fuulay waayo, wax shaqo isku leeyi ma jiro, wax abtiroo uu qaadanayana ma jiro, wax maxramnimo ka laasimayana ma jiro, shaqo iskuma laha. Laakiin garacu dhanka hooyadii buu aadayaa. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay sheekhana, qof gaal ahaa oo geeridu ku timi, naftuna ka baxday, naar buu ku jiraa ma dhihi karaa mise waan ka aamusaa maadaama aanan la taagnayn xilligii ay naftu ka baxaysay, laga yaabo inuu Ilaahay towxiidka waafajiyey?
Mid waa la isku waafaqsan yahay, si aan magacaabis ahayn oo itlaaq oo duuduuban in la yidhaahdo gaaladu naartay gelayaan, mu'miniintuna jannaday gelayaan. Taa Qur-aankaa sheegay, sunnadaa sheegay, sidana waa loo itlaaqi karaa. Laakiin ruux dhintay daahirka sida annaga noo muuqatana gaalnimo ku dhintay oo gooni ah, naartu galaya ma la dhihi karaa? Haddii nas ku soo arooray inuu naar gelayo waa dhahaynaa, iyadan hadal ma leh. Abulahab iyo xaaskiisa Soo gaalnimo kuma dhiman, soo qur-aanku ma sheegin inay naar galayaan, naaruu galayaa isaga naagtiisu. Abu Taalib xadiidkaa sheegay naar buu galayaa. Wixii shakhsiyan ku soo arooray ayadana sidaasaa la dhahaya, laga gaban maayo.
Waxa uu leeyahay sheekhana, nin ayaa gabadh la baxay 1988-dii. Gabadhii ninkii waxay u dhashay 5 cunug. Kadib ninkii ayaa gabadhii 3 ku furay. Kadibna nin sheekh ah ayaa yidhi dib u doono gabadhii oo reerkeedii ka doono. Ninkii gabadhii wuu doontay, wuuna guursaday, haddana dib ayuu u furay. Markaa sheekh, hadda dib ma u guursan karaa?
Horta la bixidda dumarka inta laga kaxeeyo weligooda meel lagu soo mehersanayo, masaafada waxa la yidhaahdo waa khalad. Sida meherxadka iyo sida qarsoone laysu guursanayaba ay khalad u tahay, masaafaduna saasoo kale khalad u tahay. Haddii sidaa laysku guursado, dadkuna aqoon darro u geyso, ama wadaadada culimmada u aba intay saa isugu sheegaan ay sidaasi isku guursadaan, markaasi waxa weeye nikaaxaasi iyo wixii ku dhashaba wuxuu noqonayaa nikaax sax. Haddii la yidhaahdo nikaaxu waa nikaax faasida oo weli la'aan buu ahaa, nikaaxa faasidka ee weli la'aanta ah ama arkaantii qaar ka mida waayey markii la burinayo la leeyahay sax ma aha, waxaa loo baahnaa in markii hore iyo wada jooggoodii iyo markuu ka ilmo dhalayay iyo intuu gogol la seexday inuu ka hadlay ahayd, sheekhow xalaal ma ii tahay, seense u toobad keenaa, soo maa? Laakiin markay dalqadihii ka dhammaadeen inuu kala qiilbaxo sheekhow guurkanagii horaabaa wax ka khaldanaa, taasi waxa weeyaan waa istihzaa biaayaati illaahi waay, tacadin lixuduud illaahi waay, waa diintii oo kolba ruuxu suu jecel yahay uu u dhigo waay oo hawadiisa uu raaciyo. Waana arrinta uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi uu leeyahay nikaaxa faasid baa le markii saasoo kale laysku khilaafsan yahay, madaahibta qaarkoodna ay tasxiixinayaan. Yacni wax weeyaan in qaabkaasoo kaleo ruuxu uu la qiilbaxo kolba uu naftiisu meeshay rabto uu la aado, qaabkaasi wuxuu leeyahay almudaada lilaahi walirasuulihi waay, waa si toosoo ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintii laysugu taagay waay. Wasacyu bilardi bilfasaad waay, waa dhulkii oo la fasaadinayo, diintii oo loo xeeladaysanayo waay. Leanna waxa weeye marka hore ee uu ruuxu sidaasi haweenayda ku qabo, wuxuu qabaa inay nikaaxu u saxsan yahay. Wuu ka ilmo dhalay, 5 ilmood buu ka dhalay, wuuna loolaa, yacni wuu furay furitaankii, mid labaad buu furay, wuu furay, haddana wuu haystay, mid saddexaad buu furay, dalqadihii baa ka dhammaaday. Meel uu maro markuu waayey ayuu intuu wadaad raadiyey buu uhi bal wadaad, bal xaggee baan maraa? Markaasuu wadaadkii wuxuu ka qiil bixiyey nikaaxii hore ee 10 sano ilmaha lagu kala dhalay ayuu intuu dib u raacay buu yidhi maya, weli la'aan buu ahaayo masaafaad kula baxa. Soo ma ahayn in laga hormariyo la yidhaahdo war waxaad ku haysatay oo dhan baatil buu ahaay, horta toobadkeen, carruurtaadu ma sax baa mise sax maa in laga hadlo. Wixii hore marka miisaan la saaray kadib in laga hadlay ahayd. Laakiin markuu wixii oo dhan iska baabi'iyo inuu haddana qiil halkaa looga bixiyo waa ciyaar diinta lagu ciyaarayo waay. Wadaadka uu qiil bixiyeyna wuu khaldan yahay, walow madaahibta qaarkood haba qabaan, laakiin masaladu waa mudaada lilahi walirasuulihi watacadin lixuduud illah wataxaayul calaa sharci illahi tabaaraka wa tacala waitibac lilhawa waay, ma aha diin raac maaha. Wallahu aclam.